Qalbigii buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kii kaloo nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam, masaajidkayga inaan ku tukado, salaado sunno aan ku tukado, waxaan ka jeclahay ruux mu'mina xaajada inaan gudo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaaji Dabcasar sheikhanaa, Ilaahay ha ku barakeeyo niyo, aad baan kugu mahad celinayaa. Weliba ummadda Soomaaliyeed waxaad ka istaaheshaa inay aad iyo aad iyo aad ay kuu sharfaan oo meel fog ku geeyaan oo waxa weeye ay aad iyo aad arrinkaas ay kaaga mahad celiyaan. Wax badan oo wadaado badan laga rabay inay qabtaan baad runtii qabatay maraa waaxid markii runta laga hadlo. Bini'aadamkuna akhdaana waa leeyahay, saxna waa leeyahay. Ruuxu meeshuu ku saxan yahay oo ku wanaagsan yahay walaalkaa in lagu taageero oo lagu dhiirigeliyo oo maxaan ku idhahda lagu gacan qabto.
Wixii khaladana laga waaniyo.
Wixii khaladana gooni looga saxa waa leeyahay. Anigu marka waxaan ka mid ahay dadka aad iyo aad yani waxa uu kugu duceeya runtii dahri lqayb, laakiin weli aan kula kulminoo anoo waddanka ka maqan baa mar walba dee baraha bulshadaan iskala soconnaay oo aad isumaana arag. Aad iyo aad baan marka waan is arkaynaa, Columbus baan isla joognaa insha Allah markaad noo soo noqoto haddii Alla idmo.
Allah ku cizeeyo, Allah ku sharfo.
Aamiin, aamiin. Marka waxaan leeyahay muslimiinta Soomaalida.
Jazaak Allah. Camalkeennana camalkeennana Ilaahay daacad ha nooga dhigo, ikhlaas Allah nagu arsaaqo, daacad liwajhi Illah.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin. Waxaan leeyahay marka dadka daawanaya ee TikToka, horta sheikha TikToka ha loo badiyo oo ha la badiyo. Weli hadda jamacu waa yar yahay, 5 milyan 6 milyan waa inay TikToka gaadho. Bahalkii la oran jiray qasadkaan u badinaynana waa inaynu iskala soconno xaaladaheenna, dadka dhibaataysan ee dhaqaalaha. Haddiina adinku iscaawin, cidina caawinaysa ma jirto. Markaan annagu isu naxariisana, Ilaahayna noo naxariisanhayaa suu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa'i, buu nebigu yidhi sal ly slam. War haddaad dhulka iskaga naxariisataan, kan kor jiro Allah baa idin naxariisanay. Marka inaan isu naxariisanno, isgarab istaagno, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Walaalkayo, waa tanaa hooyadii baa soo gashay, hooyo Shamso oo ilmaha laga qaatay. Hooyo Shamso, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Cabdiraxmaan, see tahay?
Walaalay, waa ku salaamnay. Soomaali baan arrintaadan ku jiray oo aan ka hadlayay haddeertaan. Soomaalidu waa dad isjecel, isu gurmada, isu danqada, isu naxariista. Walaalay, xaggee joogtaa oo degan tahay?
Aniga waxaan deganahay Seattle, Washington aan deganahay.
Waxaan u dhahaa Shamso.
Shamso Cabdi Jaamac.
Shamso Cabdi Jaamac, naynaastii aabe ama awowe ma noo sheegi kartaa oo caanka Soomaaliya kaga ahaa?
Wuxuu ka ahay Cosoble.
Cosoble. Shamsa Jaamac.
Shamso Cabdi Jaamac Cosoble.
Shamsa Cabdi Jaamac Cosoble oo ah in adeertay, walaashay, beesha reer Xaaji Sulaymaan, Habargidir, Hiraab, Hawiye, dumaashiday. Soo dhowow, barasho wanaagsan. Soomaali way ku maqlayaan, ma garat?
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Soomaali khayr Allah siiyo. Way isku yihiin, laakiin si kalena way isku neceb yihiin xoogay, laakiin
Ilaahay waa fiican yihiin, way isu gurmadaan, way isma nabce, way isjecel yihiin. Ragga doqomada ah baa isku dira, laakiin dadka shacabka oo masaakiin.
Soomaalida maasha Allah, maasha Allah, muufo iyo macsaray isla cunaayeen inta kala goostaa adduun wallahi ya maasha Allah. Waa jecel yihiin Soomaali, khayr Allah siiyo. Wadankeena nabad Ilaahi ha nooga dhigo insha Allah wallahi.
Walaalay, qisadaada waan isweynay, Seattle baan joogay, hooyadii Soomaaliyeed.
Dadaaleysaa, maasha Allah, Ilaahay kula jiro, waa dadaaleysaa. Intaas gurigaada ma joogto, waa aragnaa maaragta onlineka, YouTubeyadan ka aragnaa. Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalow. Soomaali waa warde, waa u dadaaleysaa. Marka kuwa maaragta soo gurmanaya, wax soo guraya, iyagana Ilaahay khayr ha siiyo. Marka wallahi annaga caawinaada u baahan nahay, ilmo yar yaraa naga maqan, ilmo yar yar gaalada iska haysataa. Ilaahay mugiyo qof kaloo maqan malaha. Ilmahaas aniga waa ka hurduwaaye, iyadoodaan ahay. Marka
Waayahay Safiyoy, walaashay Safiyana u soo ducee, arrinteedii waa dhowdahay insha Allahu tacala, wayna soo baxaysaa. Walaashay Shamsoy, goormaad soo gashay Maraykan?
Aniga waxaan soo galay September 25, 1998 aan soo galay, kaasaan kasoo
98, okay. Xerada Kaakumo oo adiga ninkaagii iyo zawjkaagii aad joogteen, goormaad soo gasheen?
Wallahi xerada Kakuma aniga markaas aniga nin ilma soconin oo marka markii hore waxaan soo maray Xagardheer, waxaan soo maray Libooyo, waxaan soo maray meel la yiraahdo Banaadiri la dhaho, Otaanga Banaadiri. Otaanga Banaadiriyaa ku gubanay, laba maraa gubanay. Markii mar haddaan gubanay, markii kale haddana UN waa iska dhaaftay dadka, waa u dhistay guryaha, laakiin mar labaad markii la gubay waa la diiday. Marka xerada intay ka gubanin ka hor aniga ilmahayga Soomaaliya agoon kusoo noqdeen, wiilalay ahaayeen iyo gabar. Gabadha haddana Xagardheer ayay iga dhimanta ayadoo 1 sano jirto. Ninkii igu horreeyey adiga saddex wiiloo dhinacna hooyo ka eh, dhinacna ilma adeerka ahaa aniga guursaday.
Marka ninkii Soomaaliya kaaga dhintay ma ninkii Mareexaanba?
Haa, kow ilmaha aabaha wiil ilmahayga roroon aabahooda wuxuu ku dhintay Kismaayo oo ku dhintay.
Oo ma ninka labaad bay ilmaadeer ahaayeen?
Waa ilma adeer, haa.
Marka Mareexaan buu ahaa, reer Dini buu ahaa, reer Dalal buu ahaa, reer Almaqan Dalal buu ahaa, soo maa?
Maaha, ilma adeer maaha, waxa waaye waa isku aabbo, waa isku aabbo, waa kala hooyo laakiin waa isku aabbo, ma fahamtay?
Marka labaduba ma reer Dalal ba?
Waa reer Dalal, waa reer Warsame Dalal.
Labaduba?
Haa.
Okay, ninkii hore Kismaayo ku dhintay, isaga iyo carruurtii agoonta ahayd la soo qaxday, xeryaha qaxootiga la timid.
Qaxootigaan imaanay, waxaan imaanay qaxooti la yiraahdo Xagardheer la yirahdaan imaanay. Meeshiian aniga joognay, waa joogi weyne. Taasna dadka habeenkii lala babaxayo, la dilaayo, iyadana dhibaato badanaa taalay. Waa kasoo gudubnay, haddana waxaan imaanay Otaanga meel la dhaha imaaday.
Allah u naxariisto zawjkaagii hore, dagaaladii sokeeye ku dhintay miya?
Maya, maya, maya.
Caada u dhintay.
Oo meel.
Okay, ninka labaad baad isguursateen
Haa.
oo gabadhaan ilmaha dhashay dhalay?
Haa, adeerkood ay dumaaday, gabadhaanu iga dhalay. Marka adiga qolooyinkii la reebay oo
Ma gabadhaan keliya kaa dhalay mise keligeed buu kaa dhalay?
Ayada, haa, ayada keligeed, haa.
Okay, xagee buu ku dambeeyey?
Marka waa dhintay isagana, Allah u naxariisto.
Waa dabcan waa murugadii iyo ciriirigii iyo wixii inuu isdilay baan maqlay, Allah u naxariisto.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad. Banaadirigiyaa na reebeen, dadkaasaa na xumeeyeen. Barsooskii ee maaragtay oo maaragtay la siiyey banaadirigii waa diideen. Dadkii Soomaalida iska reebeen, anagoo la degan oo la dhaqan oo guryaha la degan oo maaragtay raashinka la qaadano oo qaxooti la eh eena reebeen.
Dhib male, adigu hadda Banaadiri aday kuu gurmanayaan haddeertaan oo halkan waxay u joogaan inay kuu gurmadaan. Soomaaliya o dhan baa kuu gurmanaysa.
Banaadiriga ilmahoodaa soo celiyeen, walaalo, ilmahoodaa soo celiyeen. Halkaana waa buuxaan, shibay yiraahdeen. Labada wiil shib baa laga yiri, laba wiil oo yar yara.
Okay, labada wiil oo haddeertaan ayagaa dhalay soo maaha? Oo gabadhaan yarta oo agoonta oo ninka reer Dalal.
Aniga fiiri, historiga Soomaaliya iska daa, historiga intaan ku sheegaa. Gabadhayda high school ay ka baxday, waxay kasoo bilowday, Cabdiraxmaan, wax yar dhegeyso, waxay kasoo bilowday gabadhayda wax la yiraahda kindergarten kasoo bilowday shucdi, ilaa waxay soo wada high school. Waxay rabta 2 sano inay dhigato oo college ah. Wiilkaanay 2014kiis barteen. Aniga waa arkay habeen anoo bas ka degay, aniga gaari ma wado, bas anoo ka degay oo guriga u socdo baa waxaan arkay iyadoo ninka meel la taagin, meel basa. Waa naxay runta habeenkaas, kaalaya arinaaya, asaguna waa cararay, baskii u gal. Aniga muxuu ahaa la taagnay, gurigaan geeyey, waa la hadlay, waa la fariistay. Waxaa idhi, "Hooyo, haddaad high school ka bixisaa, hadda soo shahaadadii ma qaadanaysa?" Haa. Maxaa igu tiri? 2 sano oo dhiganaa ma igu dhihino. Hooyo, soo dhib maynaan soo marin, soo agoonnimo kuguma korin, soo intaan maanta aad la egtaa quruxdaan aad leedahay, maxaa waaye ninka jidkaa la taaganta? Maya, waxaa waaye wiilkaan wiil Soomaali waaye, naagaha dhan bacdaanay guursadeen, wiilkaan waa guursanaa. Hadda ma shaqeeyaa wiilkaan? Yaa nin bas koraay, hooyo, ma shaqeeya? Maya, walaashiisa ninka qabo aa tareelo koraaya, ninkaasoo tareelaha saaray. Adigu sheeko oo maala yacni ii sheegto. Waa la taliyey, waxaa idhi, "Hooyo, maqal, fiiri, aswaalina iri, iskuulkaada iska dhigo, soo dhamee, shahaadadii soo qaado, 2 sano dhamee, at least 2 sano college xataa yaa dhamaysto, adiga iga ballan qaada. Hooyo, waa kuu duceynaya, joog." Calaa kulli xaal, walaalo, way carartaa, xaafadooday tagtaa, ninoodaan deganaa, iyagoo sooday deganaayeen. Adiga hooyadiisa wixii isku araaragtay oo maarata gabadha wiilku wadwato quruxda badanay aragtay. Ah, waryaa, maxaa waaye? Hooyo waa kasa, iyadana hooyo waa. Adiga naaga islaame iisoo dirtay dhinacan iila degan. Waxaa la yidhi, "Shamse aloo tago, gabadhii wiilka waa isku darayna." Waaw, waxay ugu noqotay argaxiso kale. Gabadheedu waa maqli weyse. Calaa kulli xaal, ninkaasay qaadatay, ninkuna si fiican ulama dhaqmin. Waxay ahayd inuu la dhaqmo oo maaragtay gabadhii meel ku haysto oo shaqaysto oo nin iska dhigo.
Ya ee gabadhii wuu rabaa walaalo, wuu ku dhegan yahay, hadeertaan wuu haystaa, taasuu hoosta ku haystaa.
Okay, ma xuma. Okay.
Ilmihiina tuuruu leeyahay.
Okay, Shamsoy, walaalay, waxaad noo sheegtay in Banaadirigu ay laynkii iyo khadkii kaa reebeen, laakiin Ilaahay uu qadaray oo uu calfay gabadhaadaas quruxda badan oo qalanjada ah in ay caruur Banaadiri ay dhashay oo reer Xamara oo Shaashiya oo Baraawa ah, soo ma?
Ah, Shaashi waa Shaashi Baraawo.
Okay, waa adigu waa Banaadiri, adigu dadku waa Banaadiri iska dheh waaya.
Banaadiriga Xamar, Xamar deganaa, Xamarweyne deganaa waay.
Okay, dadkii adigu kaa reebay khadka oo gabadhaan reebay yaa gabadhii timid, Ilaahay u calfay oo ilmo ay u dhashay, Ilaahay ka siiya laba ilmood oo quruxda badan. Waayahay, waxaad tusaale naga siisaa marka, gabadhu ma daroogaa la baray? Ninkeedu ma darooguu cabbaa? Gabadha hooyadeed, wiilka hooyadiis ka waran? Hadalla ay soo gaargaaraya anugu aana hubin. Marka bal khaladka jira si aan u fahanno iyo dayaca waxa keenay, bal sawir naga sii, bal qoyska naga sii sawir.
Anaa sawirkaa siinaaya. Aniga horta reerkaan ma aqoonin, maasha Allah, ma ka siinin aniga ciddaaniiti. Cid magaalada dhinac ka deganay ahaayeen, anigana magaaladana dhinac ka deganaa, laakiin wiilkaan iyo gabadhaana iskeen baray. Runtii maamada waxaa waaye markay aragtay wiilkeeda ayadaa iga taqaan, horta wiilkeeda runtii ayadaa iga taqaano, laakiin oo qof walba cunugiis waa yaqaana. Laakiin aniga gabadhayda markay gabadhayda ku daraayeen inta islaana oo siyaalo wixii aroosee u dhigtay, maasha Allah, nikaaxa la dhigay, nikaaxa aniga waa tegey, laakiin arooskii ma tegin. Nikaaxa waa tegey, odayaal reer dalalaa geeyey. Wiil waxaa jooga ina Dhombe la yiraahdo oo adeerkooda magaalada joogo. Waa u sheegay, waxaa iri haye gabadhii saas oo arrintii saasaa dhacday. Maamadiina waxay tiri ilaa gabadhan maadaama wiilkaygu wato saa inuu ku waduto ma arki karo, aroosaan aan wax yar u samaynaya. Calaa kulli xaal nikaaxii odayaashaasaa geeyay adeeradeed ah, waa la siiyey ciddii gabadhi. Nikaaxi aniga waa joogay, laakiin arooskii ma tegin. Waa ka qalbi jabay run ahaantii, gabadhayda waa ka qalbi jabay, way maqli weyse. Gabar weynoo dheeroo qurux badanoo dadka dhan way ogaayeen, daroogana socdi ma
Okay, halkaa pointigaas, Shamsoy, pointigaas rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Hadduu idin yimaado nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, u guriya. Haddii kale fitnaa dhacaysa aw bi hada almacna. Walaalay, marka ninka kan ma qabiil baad ku diiday? Ma cayrnimaad ku diiday? Ma akhlaaq xumaad ku diiday? Ma salaad la'aan baad ku diiday? Ma daroogaad ku diiday? Maxaad ku diiday?
Aniga horta walaalow, lambarka horta ugu kow gabadhayda horta dhabarka iga jebisay. Hadday gabadhayda ima maqli lahayd, dhibkaan dhan uguma dhici lahayd.
Qadar Allah wamaa shaa facal, ha ku noqon. Wixii tagay waa tageen.
Aniga fiiri, dadka horta waxaa waay warka sheeg sheegayo way maqlayaan maanta ayagii rabbigood. Aniga I don't care, nama yaqaanaan, ma garanaysa. Aniga waxaan ahay gabadhaas maamadaas oo ilmeheeda agoonta rafaad la soo markaa ahay. Inay maanta rafaadka gabadhayda ka baxdo ama ay nin wanaagsan oo maaragtay yaa dhaqadaan rabay. Aniga wiilku gabadha ma dhaqanin. Wiil wuxuu ahaa daroogada cuno, runta markii la sheego, marwaano cuno, iskuul ka tegayo, hooyadiis dhibayo, yani dhib badan u ahaa run ahaantii. Ma fahamta? Gadaal aniga ka maqle, ma fahmaysaa? Waana ka arkayba, waaba ka arkayba ilmihii gabadha tuuruu leeyahay Cabdiraxmaanoo, gabadhaydana wuu haystaa, yaa gabadhayda wuu haystaa, wuu ku dhegaya, caruurtiina tuuruu leeyahay. Anoo fadhiyo isbitaalka 2019, yaa November 2 alif gabar cadaan badan haddana u dhashay, anoo gabadhii korka ku hayo, gabadhii iga wada, gabadhii oo faleembadii iyo dharkii isbitaalka qabta buu kaxeeyey oo hoos gaari soo dhigtay, wuxuu soo dhigtay basementka oo baabuurta.
Okay, pointigu waa usoo noqonaynaa taas. Waxaa tiri ninka kan waxaad ku dhibsatay gabadhaadana aad ugu diiday waa daroogada, wax kale maaha.
Haa, daroogadaa ugu diiday. Maxay ii tare? Maxay ii tare walaalo? Iyadaa
Okay, gabadhaadii maadaama uu daroogada cuno ama ka ganacsado sida soo gaaraysa, ma baray ayadii laftigeedii, ma baray?
Daroogadii gabadhayda wuu baray, wuu baray. Hooyada dhowr, fiiri, dhegeyso, wax yara dhegeyso. Hooyada way maqlay maanta, dhowr mar ay wacday, ay igu tiri kaale iyo imow. Waa u tegey. Waxay tiri walaalay kaale aan la wada hadalnay. Waa la wada hadalnay, hadal waa noognay, ayada waa la hadashay. Maandhow meel ku xaro, maandhow meel gal, ilmihii doon. Ma maqlayo hooyadiis. Hooyadiis qof fiican waa, been lama sheego, qof fiican Ilaahay ka cabsanaysa waa, ma fahmaysaa? Anigii guriga ugu tegay markay waxay tiri askar wac, iyada ay tiri askarta wac. Waa wacay askartii, askartiyaa timid. Waxaa yidhi gabadhaanaan dhalay kor daroogada ninkaani ku siinaayo iga soo dejiya. Oo gabadhaadaa kor saaran? Haa, gabadhaydaa kor saaran, iiga soo bixiya iri please, waxaa rabaa inaan meel geysto oo daroogada ka dhaqo. Naagi niman iyo naagay ahaayeen booliiska. Xataa reportka waa haystaa hadda aniga. Laba reportaan haystaa, midda isbitaalka ah oo markii oo gabadha hoos iga wad cunug yarta ahayd Korka ku haayo ay gaalada intay ii imaadeen ay igu yidhaahdeen oo four o'clock haddii la gaaro babyga waa kaa qaadayna. Waaya iiga qaadaysiin? Ana babyga ayadeeda gabadhayda soo gabdhaada way tagtay. Haddii ilaa 4 o'clock babyga, askartaa u wacay markaasna Cabdiraxmaano waa haystaa labada riboodba. Askartina waxay ugu dhaheen hadday gabadhaadana soo wacdo ayna tiraahdo ninkaanaan dhib ku qabnaa, ninka waa ka qabanaynaa, ayadana meelaan geynaynaa. U sheeg gabadhaada ana soo waca, maadaama ay tahay gabar weyn ay tahay oo maaragtay 28 gaartay gabadhaada. Een wax lagu qaban maayo cunuga markuu yar yahay bisaa lagu qabana.
Okay, laakiin midaas waxaa jirta, Shamsoy, aan kaa dhexgale. Waxaa jirta intii aan Seattle joogay hooyo Soomaaliyeed oo aan waraysi la yeeshay oo aan Soomaali caawimin u weydiistay. Waa hooyada beesha Mareexaan ee jifada Reesiya Xuseen. Hooyadaasoo wiilkeedu ka xanuunsanaa, ka waalnaa, daroogadana isticmaali jiray sida la ii sheegay. Maxkamadna ay sugaysay. Waraysi aan la yeeshay halkaas aan jeeg u qoray. Sidoo kalena aan u mahadnaqayo Sheekh Cabdulaahi Xaashi, wadaadka Leelkase ee masaajidka Samaamish jooga, oo asaguna jeeg intaasoo kale u soo qoray oo markuu arkay anigoo hooyadan u hilinaya. Hooyadii maxkamaday tagtay, looyar bay qabsadeen, maxkamaday tagtay, wiilkii waa lagu wareejiyey, wiilkii waa lagu wareejiyey inay mas-uul ka yihiin. Baasaboor bay u goosatay, isla markiiba waxay u dhoofsatay Nairobi, baadiyaheeda, Kenya baadiyaheeda. Wadda wiilkii u jooga Ilaahay waa usoo saaray. Waxayna ahayd 2 bilood ka hor bay ahayd, 3 bilood adigu markay u baato. Seattle waa aniga hooyadaas ku qaabilaynay. Hooyadii oo ilmeynaysa ay soo wacdo tiri, "Khayr Allah ku siiyo, wiilkayga Ilaahay waa ii badbaadiyey." Waxaan ka wadaa ilmaha dad waalidiin badanna way maqlayaan, gabdhaha yararka iyo wiilasha yararka ah waxay daroogay iskuulkan aan iskuulladan aan geynayno, daroogaa taalla, khaniisnimaa taalla, waxaa yaalla zinaa taalla, gaalnimaa taalla. Waa la baraa carruurta, waxaa la baraa sexka la baraa. Gabar aan saaxiib lahayn waxaa leeyahay doqon baa tahay. Markaasaa markay ugu yar tahay naag saaxiibaa loo samaynaya haddii la geed maayo. Marka waa lagu jabay meesha. Carruurtii ma eedayn karno. Dalkeenni annagaa soo gubnay, carruurteenna meel baa soo bad webi bay ku dhex jiraan, annagii baa ku dhex jirnaa. Waxaan ka wadaa marka taas, gabadha waalidku waa u dacwoon karaan si ay ula wareegaan custody-ga iyo mas-uuliyadda ilmahaas. Way la wareegi karaan haddii lawyer ay u qabsadaan, meel bay ku xaraysan karaan, guri oo dhaqaale in loo aruuriya ay u baahan tahay keliya laga dhaqo. Marka laga dhaqana markaas ay dalkoodii geystaan, xaq bay u leeyihin waalidiintu. Tusaale, gabadhii Leelkaste ee dariiqyada Seattle maraysay oo igu tiri hal sano ayaa dhulka jiifaa halka kan oo dhul jiifaay oo aan soo bandhigay, TikTokana way ku jirtaa. Qabiilkeedii oo dhan baa jooga, Soomaali weyn oo dhan baa jooga. Qof walba wuxuu igu yidhi, "Gabadhaan uma dhawaan karno, gabadhaan waa gabar weyn." Waa been waxaas. Gabadha iyo ilmahaaga dariiqa yaalla, qaangaar kasta uu yahay, lawyer baad qabsanaysaa, dowladdaad u tagaysaa. Naftiisuu khatar ku yahay, dadkuu khatar ku yahay. Gabadhaas walaalkeed baa la ii sheegay inuu gaari isu dhigay oo u dhintay oo sidoo kale ahaa. Marka waxaan ka wadaa, Shamsay, taas ilmahaagii ilaa hadda walaalay chance baad haysataa aad kusoo kaxaysid, aad u dacwoodid. Aan usoo noqono marka, gabadhii uur bay qaaday miya oo hooyay noqotay oo uur bay yeelatay?
Maya, waa lagu daray wiilkii, waa lagu daray. Okay, gurigay degeen. Adiga guriga markay degeen oo wiilkii u horeeyeyba 2015 ay dhashay. Bes reer degan say u haayeen oo maaragta wakaasa waxaa bilaabatayba inay waa la hadli jiray aniga gabadhayda, asaguna malaha hooyadiis wuu la hadli jiray. Marka aniga iyada waxay leedahay, ah, gurigii waxaa la dhahay oo waxaa laydinku arkaana la dhahay kan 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 ya maxaa laydinku arkay? Marka wiilalaa la dhashay oo wiilasha ii sheegi jiray, waxay dhihi jireen oo gabadha daroogo baray oo wiilkaas ugu la soco, dhalinyarada iyagaa iska warqabaan oo socdi daroogsa oo baray wiilkaasiiti oo waa qabaa la dhahayo, hooyo ogow yaa ayada bes. Marka way soo wici jirtay ila qof meel deganay markaas ahayd. Adiga markii dambeeto 2000 adiga oo 15ka markay dhammaanaysaan u malaynaya gurigii laga saaray. Ila guriga ay deganaayeen kor waaye, reerkii iska lahaana hoosay deganaayeen. Marka calaa kulli xaal oo gurigii waa laga baxshay, waa laga soo buriyey macal alaabtii, macal wixii dhan, macal sharciyadeedii gurigaa looga soo dhex tegay, ayadoo cunugii sinta ku wadaba ay guriga
Cunuga koowaad goor buu dhashay baa tidhi?
2015 oo dhashay. 2000 aakhirkiina ayadoo waday ii keentay cunugoo yarba oo hal sano hadda galaayaba. Bes adiga hay guriga lana kasoo saara. Haa, roobna magaaladan waa magaalo roob badan. Okay, cunug intan ii dhigaa, cunuga anaa ka reebtay cunugta oo haystay. Bes marka waxay samaysa adina fariisaa id asagana waa daba socdaa, maka daba haraay. Aye eedda guriga waa laydinka soo saaray, maxaa tala eh? Marka may guri kalaan raadinayna. Beenta Siduu u shubaayo waad yaabaysaa oo bur kala raadinaya. Haa, waa ujeedaa yaa magaalada roob waaye, cunuga ilmo yar, gabadha waa ujeedaa. Haye, waxaa la sheegooyo daroogada iyo maxaa waay, waa weydiiyey xataa darooga meesha ka soo gashaa iri, guriga waa lagaa saara, guriga maxaa idinkaga saara daroogada wa xabeenta u sheegaysa asaga cancanaantaa iri, ninaa tahaya iri, eedo yaa nina Ilaahay kaa dhigay, rag baa Ilaahay kaa dhigay, ha ku ciyaarin gabadha iri, hadday kuu dhashay hadhowna way kuu dhali doontaa, marka ha ku ciyaarin, sheekada dhaaf. Daroogs aniga ma maqli karaa iri, daroogs haddaan maqlaa iri bes waa iyadana waa cancanaanta, waa ku qeylqeyliye, fariisa iri, way iska fariisat. Asagoo iska tagay guriga hooyadiisoo aaday, sidii iila joogtay. Marka aniga waxaan sameeyaa weligay ilaa iyo adiga 2002gii wixii ka bilowday waa shaqaynaya aniga intaas part-time iska shaqaysanayay. Maryo marar aan full time shaqayn jiro way jirtaa, laakiin marka dambe calooshayda dhinacaan iga qalay, ma shaqeeyo, part-time bes aan shaqaystaa. Adiga galabtii shaqaan lahay, shaqadii aan aad gabadha kale walaasheeda uga tagay iyo kaan hadda naga guurto saxiib aan ahayn, wiilkii yaraa uga tagtay bes. Galabtii waan israacay labadoodii, juf waabu baxeenba. Habeenkii shaqada eed markay break ii tahay oo 10 minute break aan haystaan, soo wacay guriga oo may joogtaa yar, cunugeeda ma haysataa? Mayaa la yidhi, xaggee galabta dheer marka adi baxday baxeen, asagaa yimid uu waday. Calaa kulli aniga waa daalay, wiilkan waa ka daba daalay, gabadhaydana dad talo badanaa u sheegay, wax ila qabta ma jiro walaalo. Askarta waa u sheegay, askarta waxaa lagu leeyahay, "Okay maama, wax qof fiicanaa tahay, wax fiicanaa ku fakaraysaa, we agree," ay igu yidhaahdeen, laakiin ayada ana soo wacdo, ayada ana soo wacdo, wax waa qabanayna, laakiin adiga keliga oo keliga ordaysado waraaqaha waxaan alla ordayso waxba makuu qaban karno. Haye, haddana uur kale qaada cunuga sida anoo ku haysto walaalo, yaana kuusoo kala dhaafinay. 2016 dhan anaa haaye, 17kii waaye markaa lay qalaayo oo aniga aan xanuunsaday. Markii lay qalay isaguna jeel uu galay, isagana jeel buu galay, maanqa 20 beri jeel ku jiray. Way timid guriga ila uur kale leedahay, ama uur kale inay leedahay ma ogi, oo cunug kale uurka ku wadaa. Gurigay timid, way gabadhay ka sasabatay, wiilka yarka ahaa way kaxaysay. Hadday kaxaysay, gaariyay wadataa la yiri, bahalka ii sheeg, cunuga seatkii gaariga lagu xiro buu ku jiro gaariga. Adiga freeway markay kortay, malaha qoladii gaariga lahaa ayaa ugu waceen oo yidhaahdeen gaariga stolen waay. Sidii askarta ku qabteen cunugii raaya arkeen cunugii dhab dowladdii u dhiibeen.
Halkaas Shamsoy, khaladka ee halkaas aan xoogaa aan caddayno. Ilmahan gabadha laga qaatay, adigana ay kaa soo qaadatay. Ilmahan gabadha markii hore inta laga qaaday adiga lagu dhiibay soomaa, dowlad kugu wareegsa?
Maya, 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 dowlad meesha kumaba jirin ba abo. Dowlad baa sheekada waaba kuusoo sheegay, gabadhayda iyo wiilkoos waa laga soo saaray. Dowlad adiga gabadheeda dowlad kama qaadanin, anaga dhexdeena haysanay. Laakiin markii iyada intay guriga timid anoo isbitaalkii harbiyo jiifo oo ay maqashay hooyo waa qalan tahay, ay gabadha waxay ka dhaadhicisay hooyaa soo arka, hooyo waa la qalay, hooyaa u tagaaya, anig uurna way qabtaa. Marka gabadha
Taas waxaan u fahmay ilmaha markii hore hooyada in laga qaatay, dowladdu markay ilmaha qaatana waalidkii iyo ehelkii bay ku wareejisaa, adigaa lagugu wareejiyey. Laakiin markii ilmihii adiga lagugu wareejiyey kabacdi yaa waxaa dhacday, maadaa u ogolaaday inay qaadato mise ayadaa qaadatay in ilmihii qaadatay? Kabacdina dowladdu ilmihii laga qaaday bay waxay ku aragtay gabadhii laga qaaday oo haysata, saasay ku qaateen.
Maya, gabadhayda iyadaa cunuga ii keentay, waxay tiri guriga waa liiga bixiyey. Guriga hadii laga bixiyey, anig guriga haystaa, ii dhig cunuga waay.
Dowladdu ma ogeyn marka in adiga lagu dhibay?
Maya, maya, dowladdu ma ogeen, ma ogeen dowladda.
Oo yacni dowladdu marnaba kuguma wareejin?
Ma ogeen. Waxay dowladda ku ogaataan kuu sheegaa inaan
Maya, dowladdu marna kuguma wareejin miya adiga?
Maya, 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 maya. Dowladdu maxay iigu wareejinaya? Dowlad gabadha kamaba qaadinba. Haddii gabadha laga qaado ahaa la ay dhihi kartaa hooyada iigu dhiiba. Ayada maba laga qaadinba, ayada dhanba lama arkinba. Ayada anaa arko hooyadeeda oo tiri gurigii waa nalaga soo bixiyey gurigii.
Waayahay, gaarigii gaaladu waa hadday gaari joojiyeen gaariga waa qaadan karaa, laakiin see ilmaha u qaadan karaa?
Way arkeen, way weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen seat belt ma leh gaariga, cunug kuma wadid, intee u wadaa?
Okay, negligence, child negligence, ilmihii seat belt malaan baa la yidhi, seat belt.
Ah, gaariga cunuga hadday ku wadi lahayd xataa waxba ma ahaatee.
Markaas ayadoo darooga ma cabsanayn?
Ya.
Darooga ma ka baareen, alcohol, daroogo ay ilmaha qaada?
Daroogay cuntaa, daroogay cuntaa, alcohol ma aha.
Okay, darooga cuntaa. Marka daroogadii baa lagu arkay iyo highway iyo ilmihii oo aan lahayn seat belt.
Yes, Waay.
Okay. Okay, ilmihii koowaad baa la qaatay.
Ilmihii koowaad waa la qaatay.
Xagee la geeyey?
Inay caloosha ku wadaa.
Okay, mid labaadna uurkay ku wadaa. Okay.
Waxay u dhiibeen adiga meelay geysteen, meelaha ilmaha la geeyay geeyeen. Waa fahamta maaho? Maalintii marka oo waxaa jirtay maxkamad, maxkamadii aan tegay, adiga judgekii ayagu la hadlaayaan, naagihii iyagaa isla hadlaayaan. Aniga gabadhayda fartaan taagnay, war war nala hadal, gacantaan taagnay, gacanta ma nala hadlaayo, oo diiday inuu nala hadla judgekii. Bes adiga cunug koowaad saasaa lagu qaatay. Kii kalena isla maalintii ku xigtay ay dhashay, maalintii kan la qaatay, maalintii ku xigtay ay dhashay kii kalena. Kii kalena isbitaalkay ugu tageen, ay ka qaateen. Fahamta laba wiil saasay ku haystaan, laba wiil saasay ku haystaan. Maxaa kuu soo haray? Gabadha. Gabadhana saasay rabeen inay ku qaataan.
Oo ilma saddexaada.
In gabadha haa, saddex ay u dhashay, maasha Allah. Waa gabar yar, waa yartaa iyadana, 24 ay jirtaa.
Okay, ilmaha saddexaad see noqotay? 24 bilood miyay jirtaa?
Labaatan iyo maya, 24 sanay jirtaa.
Ma gabadhaadaa jirta?
Haa.
Okay, gabadha yar ay dhashay meeday?
Gabadha yar ay dhashay waxay dhashay 2019kii dhashay. Markay dhashay waa isbitaalkii, way isbitaalkii ku haysteen. Waa cararnay aniga iyo walaashiisa iyo hooyadiisa, waa orodnay. Gabadha communityga u tagnay, Sahro iyo gabdho kale aan u tagnay, iyagana communityga ah. War soo cararooy, cunugtii isbitaalka inooga haystaan, waa naga qaadanaya, war soo orda, war soo orda, war soo orda. Waa la wada orday. Maxkamadaa jirtay markaas, maxkamadiyaa tagnay intii gabadha isbitaalka lagu hayay. Adiga maxkamadii, adiga iyo Sahre iyo gabdho kale oo communityga iyo dad kale iyo meeshii, adiga naag fiican oo madow oo judge aan ku aadnay. Naagtiyaa lala hadlay, waxaa la yiri waa kaasaa ilmahan eedadaa loo dhiibaya iyo eedadii iyo hooyada. Aniga i tiri judgeka, waxay tiri maamada ayayda gabadha dhashay iyo eedada ha isla hayeen, ha is caawiyeen. Saas iyo saasaa gabadheena lagu siiyey. Ma fahamtay? Eedaa loo dhiibay, ana waa la hayay.
Yacni ninka gabadhaada ilmaha ka dhalay walaashiis baa gabadha yartay la siiyey.
Haa, gabadhi loo dhiibay waa la
Gabadha Sahro communityga soomaha, gabadha Majeerteen ee communityga aad ugu dadaashay?
Maya, Majeerteen mahana umaleyna, Somali community, Sahro, Saaro Faarax, maya.
Oh, Sahro Faarax.
I think so, Saaro Faarax.
Okay, waa
Ala kulli xaal, kaasna isbitaalka waa kaas, kaasna isbitaalkay uga tagtay. Kii kale isbitaalka looga qaatay, kanana saasaa lagu qaatay marka.
Okay, saddex ilmood weeye. Laba wiil waa la qaatay, gabarne Saaro iyo jaaliyadda iyo communityga waa ka daba tagteen, waa la idiin soo gurmaday. Marka ilmaha marka la qaatay labada wiil, labada sanad ee la kala qaatay ma noo sheegi kartaa? 2015 iyo 2019 miya?
Maya, 2017 la qaatay.
Iyo?
June 18, 2017, June 18, labadaba. Mid waxay qaateen June 17 ay qaateen, no, June 18 morningkii ay qaateen. Kan kalena June 8, June, yeah, June 18, 2017 ay isbitaalka ku dhashay. Labadaba waa isku hal maalin, walaalo.
Midna waxaa la qaatay 17kii ee June 2017, midna waxaa la qaatay 18.
17, 17, 2017, labadaba, labada wiilba.
Laba maalmood isku xigtay, laba maalmood isku
Kii hadda dhashay, kii hadda dhashay iyo kii kale oo asna.
Laba maalmood isku xigtaa la qaatay, soo maa?
Ya.
Laba maalmood isku xigtay.
Laba maya, hal maalin ay isla ahayd, hal maalin, June 18.
One day.
June 18 saacad.
Meeqa sana laga joogaa? Meeqa sana laga joogaa?
Waxaa laga joogaa adiga 17, 18, 19, 20, 21, 4 sanaa laga joogaa.
Afartaas sana magaala haysata ilmihii?
Ah, waxay u dhiibeen dad ay iyaga rabaanay u dhiibeen. Weliba naagaa naxadinaysa, naagaa oo xees nagu ahayd oo social workerad ah. Intaas aniga maxkamadaan taagnaa.
Marka meeqa sanay ilmuhu waa usoo noqonaynaa, ilmuhu meeqa sanay jiraan haddeerta? Labada wiil meeqa sanay kala jiraan?
Adiga mid ilmahan waxaa waaye oo 4 sano iyo xoogaay, midna waxaa waaye ilmahan adiga 6 sano waaye iyo xoogaay isagana, saas waaye.
6 sano iyo xooga. Okay, 2 jir buu ahaa markii la qaatay, soo ma?
2 iyo bar camal saasuu ahaa.
2 iyo bar. Okay, 4 sano labada ilmood, midna markuu dhashay waa naaskii isagoo nuugin gaala qaatay, midna isagoo 2 jira iyo xoogaa iyo gaala qaatay. Marka afartaas sano midna waa 6 jir, midna waa 4 jir. Afartaas sano gaala haysata, soo ma?
Haysato guri eeya weliba ku haya edabdaradooda kuma maqlaayaan. Maxaa la sameynaa? Inayna maqlaan waxaasaanana waxa u sheegi lahaanba ma yeelayaan. Ilmaha oo la ordaayaan, bal sheeg, eedadoodaa joogta, eedadood baan gabadhii ay haysaa. Haddana fiiri waxa kaloo kasii daranba inay
Walaashayay, horta nambarkaaga Soomaali weyn baa ku dhagaysanaysa, dal iyo dibadba waa lagaa dhegaysanaysaa, waa lagaa dhegaysanayaa. In lagu gurmadaa la rabaa. Zelle iyo Cash App ma leedahay adigu?
Aniga WhatsApp waa leeyahay, haa.
Nambarkaaga sheeg lagala soo xiriiro.
Waxa waaye 206-775-3071.
206.
Yeah, 775-3071.
Magacaaga runta ana waa maxay, haddii xawaalada wax lagugu soo dirayo, haddii lagula soo xiriirayo?
Shamsa Cabdi Jaamac.
Shamso Cabdi. Marka ma Abdi bay u qorantahay? Shamso Abdi.
Cabdi, Abdi.
Jama, Jama.
Jama, yeah.
Shamso Abdi Jama. Magaalada joogtidna waa magaalada Seattle, waa gobolka Washington.
Yeah.
Okay, Shamso Abdi Jama oo nambarkeedu yahay 206-775-3071. Soomaali weyn u gurmada. Waa u soo noqonayaa. Waxayna degan tahay magaalada Seattle. Qofkii wax u diraya, dadka wax aruuriya, lacagaha aruuriya, walaalayaal, waatana ayaduna waa walaashiin. Ilaahay darti baan isu kaalmaysanaynaa. Waxaa muhiima marka waxaa weeyaan in la isu gurmado. War.